Shanaad ee Qur-aanka ku jirta akhrintiisu, Ilaahay wuu karaameeyaa adduunka iyo aakhiraba qofka Qur-aanka akhriya, raallina wuu ka noqdaa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa caddaynaya xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo, Rasuulku sala Allahu calayh waalih wasalam uu yidhi: "Yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaamati", maalinta qiyaame Qur-aankaa iman doona isagoo muuqaal leh oo soconaya. Fayaquulu: "Yaa rabbi xallihi", Rabbiyow, qofka kan yani u xidh dahab iyo xuli iyo luul iyo wax qurux badan u xidh, Ilaahayow. Fayulbasu taaja alkaraamati, waxaa loo labisayaa taajkii karaamada loo labisayaa. Taajka waa waxa boqorrada madaxa ay gashadaan ayay weeyaanoo, bahalkaasoo luul iyo fido iyo dahab ah oo cajaa'ib ah ayaa madaxa loo gelinaya. Uma yaquulu, Qur-aankii baa haddana wuxuu odhanayaa: "Yaa rabbi zidhu",